Wareejinaynaa xaqlihii inankii reerka oo wax mas-uulka u ahaa Maxamuud Xuseen baan ku wareejinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Halkan aanu joogna waxa weeyaan, soo horeba loo sheegay, gurigii dadka dhimirka loo dhisayey. Meeshu waa magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge. Ma aha miyigii meeshu, waxa weeyaan magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge. Guriga furayaashiisii waxaan ka wareejiyey Maxamuud Jaamac Cali, mas-uulkii dhisayey guriga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh oo inoo suurtageliyey inay wixii aynu ku taamaynay aynoo qabsoomaan. Mahadda labaad waxa iska leh dadka muxsiniinta ah ee guriga ka qayb qaatay, ee dhisay, ee dhameeyey, ee ugu horreeyey Maxamuud Jaamac iyo xildhibaanka iyo inta kale ee la midka ah. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaa la baxdeen miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadkaa loo dhisay ee loogu talagalay in lagu daaweeyey ee loo soo rarana inuu Ilaahay caafimaadiyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa oo lagu asturo. Waxa weeyaan taasi waa taa. Sidoo kale waxa loo baahan yahay dadka iminka miyigii bay joogaan, 14-kaa qof ee dhimirka ka wada xanuunsanaya ee Ilaahay imtixaanka ku salladay. Waa imtixaanun laysku eegaya weeyaan dadka, waa wixii ambiyadii oo dhan soo maray imtixaanku. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar joogto ah, daaweyn, daryeel iyo in lasoo raro, guriga la keeno, loo goglo, lagu daryeelo ayay u baahan yihiin. Iminka tan inoo dhammaatay waxa weeyaan guriga dhismihiisii. Guriga waxma dhex yaallo, waxma hoos yaallaan. Marka dadkii hore uga qayb qaatay iyo kuwa aan ka qayb qaadanba waxaan ugu baaqayaa inay dadkaa ka warhayaan, oo qofka mu'minkii khayrka kama dhirga baa layidhi ilaa uu janno gala mooyaane. Inta ka horeysa mu'minku khayrka kama dhirgo. Marka dadka ha laga warhayo, annagana Ilaahay ha nagu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Iminkana waxaan ku wareejinayaa oday Abaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadka islaamkaa dhammaantood waxaa ku salaamaya salaata muslimka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waa laga hadlay, gurigan waa gurigii dadkii dhimirka loo dhisay, su'aal kale uma baahna. Gurigii waa la dhisay, waa la dhameeyey. Waxa ka hadhay in dayna oo shirkaddu ay leeday oo weli ku maqan guriga, oo dadkii muslimka ahaa guriga dhisay iyo kuwii aan waxba ka dhisinba inay ka soo bixiyaan la doonayo. Waxaa kaloo jira 14-ka qof, sidii dadkii horeba u sheegay, wax guriga u hoos yaalla ma jiraan. Goor hadday tay, hadday cunto tay, hadday dawo tay, hadday dadkii u shaqaynayay tahay, dadkii hadday maacuun tay, dadkii ixsaankaa la baxay ee hore, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daraa. Kuwa dambe ee geli doona iyo kuwa horeba Ilahay waxaanu ka rajeynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Shirkadda dhistay ee Maxamuud Jaamac leeyahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa wacan ee aa u dhisteen, kuwa dambena haddaad meesha aa ugu dhisi doontaan, in Ilaahay idinku soo wadaaliyo barako. Dadka qaar baa markay wax bixiyaan u haystaa in waxoodu dhammaanayaan, qaarna waxay u haystaan in Ilaahay u barakaynayo. Ilaahay waxaanu idiin baryaynaa kuwii Alla idiin barakeeyey aakhiriya adduunka walaala idinka dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Cid kasta oo wax bixisay oo dunya daafeeda jirta oo dabadda jirta, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax bixisay Ilaahay khayr iyo barako iyo liibaan idinku soo bedelo. Imikana sidii baa loogu baahanyey. Kii horu bixiyow, maantana wuxuu aad Ilaahay horgeysatay wax kale ku soo dar. Kii markii hore ama iska dhaga mariya ama aan war kama maqalow, maantaa lagu baahanyey. Maanta oo aad arkaysaa dee in gurigiiba la dhameeyey oo dadkii haddii Allah la soo rari doono, dadka Allah waxaan uga baryaa waxba ma waayo. Inagaa lanagu imtixaamaya 14-ka qof reer Wacays ee faamiligaa ee Ilaahay xanuunkaa u keenay. Dad badan baa waalan oo ayoo qurma waala, laakiin waa faamili dhan fugan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ayaanaha u haray waan wada dhimaynaaye inaa caafimaad ugu bedelaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan markaa ku soo ururinayaa, walaalayaal, dadkiina muslimkaa, haddaad dawlad tihiin, haddaad sharaa'ig tihiin, haddaa hawee tihiin, haddaa injooye tihiin, haddaa culimo tihiin, haddaa kuwa dhimirka shaqeeye tihiin, wixii aa reerkaa iyo waxa kale muslima waalanba u qaban karaysaan. Yaa Haddaa shacab tihiin dhammaantiin, waxaan idinka codsanaynaa waxaa kari karaysaan inaa u keentaan, kuwa kale suuqa wadada wax ka qabataan ilaa labada dadka muslimka ah xanuunsanayay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa, hadalka lama dhameeyo. Ilaahay waxayna isugu khayrsiiyo bahda saxaafadda oo tababarku koob ka yahay oo warkan guriga fidiyey, fidinna doona haddii Alla yidhaah. Idinkana Ilaahay khayr idinku bedelo. Qof walba intuu gashado iminka cadaygeeni waxaad moodaa inuu mobil iyo TV iyo wax ku duubayay oo qofku aanu garanayninba war meelaha soo marmaro reeraha kuu dhow ina xal wax cuneen iyo inaan waxba cunba dadku aanu gaadayn. Nimankiina saxaafadda fidiya, waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr idinku bedelo, Ilaahay khayr idinku bedelo. Waxaan idin leeyahay sadaqadaysta oo dadka dhibta qaba ee kuwan koob ka yihiin wixii aa qaban karaysaan ama miidiya u geli karaysaan, Ilahay wax khayr idinku bedelayaay, idinkuna ka shaqeeya. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalayaal, Ilaahay waa nagu guuleey, Ilaahay gurigaa nagu guuleeyey. Cuntadooda iyo dawadooda iyo jiifkooda iyo caafimaadkooda Ilaahay mar labaad haynagu asturo. Ilaahay saa waa inoo fududeey. Allahuma salli calaa Maxamed. Xildhibaanka ku hor, asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa dadka muslimkaa ee u soo gurmanaya dadka dhimirka qaba. Waxaan u mahadnaqaynaa sharikaddii dhistay gurigan ee caawa aynu taaganay markii dhagax la dhigayna la ogaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay oo dhan iyo kuwa dambe ka qayb qaadan doonada baahida dambe ka dambaysa, ayaga kuwaana waa mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Horn Cable oo saxaafadda ah oo ka qayb qaatay gurigan oo si meel intaasoo jeer oo barnaamij ka sii daayey. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay gurigii waa dhan yahay, sidaa odayaashu sheegeenna waxii qalabkii hoose iyo mucaawinkii intii uga hawsha badnayd baa hadhay iyo indayna. Markaas waxaanu leenahay kii ka qayb qaatanuna ku soo dar, kii aan ka qayb qaadanuna ku soo biir khayraadkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa yaraan ku daro. Bismillahi. Waxaan intaa ku darayaa faamiliga wada xanuunsanaya 14-ka qofa ee dhimirka u xanuunsanaya. Waxaan ka codsanaya ummadda arrinkaa khibradda u leh ee na daawanaysa. Waxaan ka codsanayaa dadka khibradda u leh xanuunkaa dhimirka ee hiddaha raaca. Waxaan ka codsanayaa inay nala soo xidhiidhaan, waayo halkan kuma badna baa layidhi Hargeysadaan joogno Somaliland. Dadkana waxay u baahan yihiin baaritaan rasmi ah. Waa xanuun hiddaha raacay, ilaa ka dhalan doona ayaa la ogaan karaa inuu la socdo. Ilaahay baa wax oge. Marka waxaan ka codsanayaa ciddii khibraddaa leh ee daawanaysa ila soo xidhiidha, waayo waxaan u baahanahay baaritaan rasmi oo arrinka lagu ogaado, waayo dadkii dabargo bay ku dhow yihiin, dabargo ayay ku dhow yihiin. Xanuunkuna waa xanuun hiddaa la socda. Marka taana waan codsanaya qofkii khibraddaa lahow ila soo xidhiidh, lambarkayga waa ku qoranay. Waxaan ku wareejinaya xildhibaan.
Maalin dhoweyd oo la xusayay dhimirka, baaq baa u dirta xukuumadda, weli madaxweynaha, adoo ka codsanaya in gacantooda ay maran tahay. Xildhibaankiina waa joogaa. Dhinaca wax jawaab ma ka heshay weli?
May, xukuumadda wax jawaaba kamaanaan helin, wasaarad caafimaad iyo madaxtooye midna kamaanaan helin. Dadkaa shicibka unbay dadku ku hoos nool yihiin wax u qabtaa. Marka waxaan leeyahay dee haddii ay u dhega nugul yihiin, u malayn maayaba inay dhega nugul yihiin. Haddii ay u dhega nugul yihiin dadkaa xanuunsanaya, ila iyagaa ka mas'uulihii. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dadkaa weliba cidda ay caafimaadku quseeyo. Dadkaasi waa family dhan oo mujaahidiinoo waddanka u soo halgamay, raggii waddanka u soo halgamay xoreeye baa ku jira oo halkan fadhfadhiya oo aa sawirkooda aragtaan. Marka xukuumadda xaq bay ku leeyihin, waana la weydiinaya dadka u gurmada oo gacan caafimaad iyo mid dhaqaaleba u fidiya.
Way xildhibaanka wuu joogaa, howlo badan kula furda. Markaa inta dadaal gashay caafimaadka iyo goobaha khusaysan ma tagto, shakhsiyaddaad u abbaartay isagoo xildhibaanku la socda, howlaha ma la kulanto, ma lagu diiday mise arrintaad waa arrintaa miidiyahaad marisay?
Hal mar baan wasaaradda caafimaadka la xidhiidhnay, dadkana waanu geynay dhakhtarka dhimirka, waanu ku hayn jirnay, waanu geynay, waa ku xidhxidhnaayeen. Waxa weeyaan irbad yar iyo kinin yaro lagu mudo, kinin yaro la siiyo, irbad yar mooyaane, dadka waxay u baahan yihiin baadhitaan dheer oo rasmi ah. Waxa qaar hore oo waalidiintii ka mid ah baa xanuunka lahaa, kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleena waa kuwa waa family familygii familygii weeyaan. Marka xanuunku waa hiddo.
Xabad yaroo kininaya waxaana uga baahan, wuxuu u baahan yahay baaritaan rasmi, cid khubaro caalamiyo oo waxaan takhasuskaa buu baahan yahay.
Familku way badan yihiin. Markaa intaad isku daydeen, ma isku daydeen familka mid ka mid a intaad qaadaan tijaab ahaan dalka dibadiisa, Itoobiya oo kale, Kenya inaad geysaan, dabeet aad soo hubisaan haddii halka waxba lagu qaban waayo?
Awood weyn maana helin. Imikaanu miyigaba ka soo qaadanaa, imika ugu horeysan magaalada soo gelinayna. Marka imika markaanu magaalada keenno ayaan u baahanay ciddii khibraddaa leh iyo ciddii mas'uulka ah iyo ciddii gacno fidin karta imikaan codsanayna.
Insha Allah, xildhibaanka u
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu maanta halkan oo ay maanta bisha Noofembar tahay 7 aynu ku wareejinay furihii Maxamuud oo ka mas-uula dadka xanuunsanaya ee xanuunka dhimirka qabee dhowr iyo tobanka qof ah, dadkaasoo degan gobolka Daadmadheedh, magaalo ka mid oo la yidhaho Balli Caraale. Waxay muhiimaddu noqotay markaa dadkaasi maadaama ay meel fog oo ka durugsan yihiin dhakhaatiir, in marka ugu horeysa guri loo dhisaa bay noqotay. Maxay ahaydtay, ayay noqotay prioritigii koowaad iyo wixii koowaad la isla qaatay. Guriga muddo 4 bilood ama 5 bilood ku dhow dhow buu imika socday, waynagaa dhammaystirnay, alxamdulilah. Waxaa ku xiga dadkii walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu soo raro. Sidaa laga sheekeeyey, dhakhaatiirtii halkan bay dee laga helayaa. Wixii kale ee dheeraadana waxaa la doonaya dee magaalo inay ugu yimaadaan ama meel kale ka imanayaaye dadkaa usoo dabcayaa waa inay magaalada ugu yimaadaan oo halkan ugu yimaadaan. Markaa dadkii iminka waxaa hadhay, waxaan doonaynaa inaan u mahadnaqno dadkii horta ka gacan geystay gurigaa la dhisay meelkastay joogaan. Maanta ujeeddadu waxa weeye halkii aanu ka bilownayna waa ogeydeen, maantana waa kaa dhammaystirmay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ilahay miisaanka xasanaadkaa dadkii ka qayb qaatay ha ugu daro.